Much money you need, baby? Baby, give me your number. I'm in love with your face. I'm trying to be your husband, baby. Yeah, how much money you need, baby? For bands?
Yeah.
It's just a small thing for me, baby. Give me a number.
So Cash App me 500.
Cash App 500?
Yeah.
Oh my fucking God.
So how about you just take me to the Chanel store?
Chanel right now? Let's do tomorrow. Give me a number.
Okay.
Tomorrow is never promised.
Bro, behind you, car, car, car.
Oh, yeah, I see.
Alright, bye.
What the fuck?
Breaking news! War gabadhan maskiinta aan ka naxnay, ninkaa mirisito oo cunsuri ah oo Maraykan jooga ayaa wuxuu leeyahay $500 ayaan ku siinayaa, ii kala kici, si fiican alaabteeda u jaq. Hayay leedahay, beri isoo wuxuu yidhi mayay tiri, haddaan ku raacayaabay tiri. Waryaani Soomaalidii Maraykanka joogta inkaar baabaysaday, gabdhaha ka daba yaacaya nimanka caddaanka ilaa wax la cunaa lalayahay. Yaa meesha markay shiitaan gaajada iyo ku badata, dhiladaa ku badataa layidhi. Bal fiiri gabadhan video buu kasoo
How much money you need, baby? Baby, give me your number. I'm in love with your face. I'm trying to be your husband, baby. Yeah, how much money you need, baby? For bands?
Yeah.
It's just a small thing for me, baby. Give me a number.
So Cash App me 500.
Cash App 500?
Yeah.
Oh my fucking God.
So how about you just take me to the Chanel store?
Chanel right now? Let's do tomorrow. Give me a number.
Okay.
Tomorrow is never promised.
Bro, behind you, car, car, car.
Oh, yeah, I see.
Alright, bye.
What the fuck?
Tan clean and cheap waxay dhihi jireen horta xaggaasay usii dhaaftay, magac kale adinkaa u bixinaysaan. Gabadhan Soomaaliyeed inaan wax badan aan dhaho waa jeclaan lahaa, laakiin waalidka gabadhan dhalay ayaa laga yaabaa inay halkan iga daawanayaan. Wax badan dhihi maayo, ku fogaan maayo, laakiin waalidka qudhiisaan doonayaa inaan halkan ka canaanto, wax badan aan ka yidhaahdo. Muuqaalka marka hore waxaan kaa codsanayaa, sida caadada aheedbo, horta muuqaalkan aa meel dheer gaarsiid, subscribe saaratid, kusoo biirid channelka, kamid noqotid kumanaanka halkan nagala jaan qaado. Waad ku mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya. Muuqaalkan aad arkaysaan, ninka cunsuriga ah ee caddaanka ah ayaa wuxuu dul yimid, saad arkaysaan, gabar Soomaaliyeed oo markaa ayada waxaa weeye truck, muxuu ahay, aan dhehe, muxuu ahay, traffic muxuu ahay, jam gaari, muxuu ahay, gawaarida wadooyinka maarata jamka meel taagan, jam taagan oo trafficka taagan ayuu intuu dul yimid wuxuu yacni weydiistay in ay lambarkeeda u qorto. Lambarkeeda inay u qorto ayuu weydiistay. Kaaga sii darane, lacag fiican may weydiisato, allaqaada lacag fiican bal ma weydiisato. Waxay taagan tahay, yani waxaan rabaa £5 oo keliya. £5 waa meeqa mataqaanaa? £5 waa wax u dhigmato almost like $7 meelaha wax u dhigma ila tahay. Dabcan haddaan qaldanahayna adiga ay soo sixi doonaan, lacagta badana exchangegeedii saa uma kala aqaano. Calaa kulli xaal, gabadhan Soomaaliyeed maanta ma aaminaysaa? Newsyada meel walba adduunka way qabsatay. Kaaga sii darane, ninka wuxuu taagan yahay, yani lambarkaaga ii qor, inta ay weydiistana lacag badan ma waan ku siinayaa, lacag badan ma ahe waan ku siinaya, lambarka ii qor. Lambarkii bay u qortay. Taleefonka markuu saa ugu dhiibay lambarka ayadoo qorayso, ma aqaan, I don't know, waa ma meeshaas ma edit buu ku sameeyey, muu jaray markay u qortay kadib muu soo qaatay, I don't know, ma naqaano. Laakiin taleefonka markay u dhiibtay, isla markiiba haddana asagoo kasoo dafa aragnaa uu leeyahay gaariga ku daba taagan, carar, carar, meesha ka carar, iyo traffic ku qabanin, traffic booliiska ku qabanine, carar macnaha uu leeyahay. Imagine marka, gabadhaas ma aaminaysaa maanta adduunkii madowgii awal hore aan qir iyo qir aan kala taagnin oo waxa weeye aan lahayn kuwan madowgan Ilaahay jaanis idinkuma siiyo ay waxa weeye idin maanta idinku shactaraystaan. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye kuwani yani idinka idima jibi aan lahayn iyo horta noo jibisay. Gabadhan waxay noo jibisay madowgii, caddaankii, dadkii awal horeba noo dhakanaa ay ku jireen Hindiyaankii wada dhusuqa miirna ayay maanta noo jibisay. Meel walbo aragti maanta muuqaalkeeda soo qaadanaya. Can you imagine marka? Bal waxaa qiyaastaa gabadhan, bal waxaa qiyaastaa maanta haddii aan dhihi lahaa caruurnimaa qaadayna, gabadhan hadda caruurnimo say ku qaadi kartaa qof dhan oo kasoo kacday guri Islaam, guri yani waxaa weeye hooyo Soomaaliyeed soo barbaarisay, yani aabbo Islaam oo Soomaaliyeed soo barbaariyey? Sidee ku dhici kartaa nin intuu iskaaga yimaado inuu yidhaahdo lambarkaaga ii qor, waxaan rabaa inaan ku shukaansado, muxuu ah, eedna i weydiisanaysa ay leedahay lacag baan waxaa weeye rabaa inaa isiisid, waan kuu qorayaa, diyaar waay.
Intaas isii, kadibna waan ku siinaya lambarkeyga, waxaa rabtana waan kuu samaynaya. Inay gabar tiraahdo, ayada miyaa khaladka iskale mise waalidkaa iskale? Su-aasha bal adigaan ku hordhigan ku weydiiye, qaladka ma ayadaa iskale mise waalidkaa iskale? Ani waxaan aaminsanahay, mar walbana waan idhaahdaa, waalidkaa qaladka iska leh, 100%na waalidkaa qaladka iska leh. Sababtoo waxay tahay, waalidku barbaarintuu leeyahay, barbaarinta ubadkana waxay qayb ka qaadataa ilmaha xusnulkhuluqiisa inuu wanaagsanaado. Nabi Maxamed sal ly slam waa kii u lahaa, yani xusnulkhuluqa waxyaabaha jannada lagu tago oo Nabi Maxamed sal slam daris lagula noqdo ayay ka mid tahay. Haddaba marka haddii ka waran ilmahaagii marka horeba aad ahayd aabba iyo hooyo murmayaan oo isdagaalayaan, hooyo yacni waxaa weye aan dan muraadba kalen ciyaalkeeda, aabbihii shaqu iskaaga mashquulsan yahay, aabbihii iska mashquulsan yahay, ciyaalka maanta aan la baraynin yani waxyaabaha sifooyinka noloshiisa qayb muhiima ka qaadanayo ee loo baahan yahay gabadhu weliba markay gabar tahay in la baraay loo baahan yahay, haddayna barin bal ka war. Haddii waalidku ka war ilmihii uu ka soo qaadaba wax yacni waxaa weeye aanan maanta loo baahnayn in basic-ga nolosha laga saxaa, hadduusan waxba ka soo qaadin bal ka war. Gabadhan yarta way yar tahay, yani da ahaan way yarta gabadhan. Weliba hadda gabadhan waalidkeeda muuqaalkan wuu gaaray, way daawadeen, laakiin waalidka muuqaalka markay daawadeen waxaa laga rabaa inay isweydiiyaan, maxay tahay gabadhaanada mise gabadheenna inay maanta nin caddaan ah, weliba cunsuri ah, inay maanta weydiisataa lacag yar oo waxba aan ahayno, adoo waalidka hadday maanta ku weydiisata waxaa weeye ay kaa heli karto? Sababta keenta waa maxay maanta inay ninka caddaanka weydiisato? Gabadhaa duruuf iyo dan ayaa macnaha u geysay ninka caddaanka. Soomaalida qab baa lagu yaqaanaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed maalin dhaweyto arkaysin gabar Soomaaliyeed oo meel meherad iska fadhiso dalka Maraykanka, inuu nin caddaana u yidhi, intuu u yimid asoo camera wato, uu kadibna uu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan caan kaa dhigo, meheradaada inaan caan ka dhigo." Waxay ku tiri, "Ma rabi inaan caan iga dhigto. I'm already, yani waxaa weeye, famous because I'm Somali, anaaba Soomaali ah, Soomaalinimada inaan caan ku ahay adduunka, yani waxaa weye caan ka ahay, adaan iyo aqoon maahan, aniga adigoon kaa caansanahay." Waa arkaysin macnaha. Soo marka gabdhaha qabka laguu sheegayo wuxuu ka yimaadaa qofka caqliyan, jismiyan iyo pocketically-bu, yani iyo jaab ahaanbu inuu qofku dhisan yahay. Qofka hadduu ay ku jirto daciifnimo xagga jeebka ah mise ay yani waxaa weye soo food saarto noloshiisa dhaqaale yari, wax walbuu wax ku dhaqmaa maanta. Waalidkana badanaa carruurtooda in badan waxaa weye horta waalidiinta Soomaalida ugu badane, waalidiinta Soomaalida inta badan markaad aragtaan, inay aragtaan in kale ma ogiye, waalidiinta Soomaalida ilmahooda badanaa ma siiyaan waqti ku filan iyo time ku filan oo ilmaha intii lagula sheekaysto, weliba carruurta yani waxaa weye laga dhaadhiciyo waxyaabaha maanta noloshooda qayb muhiima ka qaadan karo oo inay ku dadaalaan loo baahan yahay. Cunugu noloshiisa waalidka qaar kalama hadlaan waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay lagala hadlo. Marka waalidku ani qaladkaasaan dushu saaraya, asagaan leeyahay waalidka asagaa qaladka iska leh, isagaan kala duldhacayaa eedoo idil oo aan leeyahay, waalidow, cunugaa maanta ilmaha yarka ah inuu waxaa ku dhaqaaqo oo weliba nin caddaan ah maanta adduunkii ay gabadhaa noo jibiso, oo weliba laleeyahay meeyi muslimnimadii, meeyi akhlaaqdii iyo qabkii lagu sheegaya Soomaalida, xaggee aaday? Macnaha in adduun maanta la isweydiinayo gabadha hadda maanta. Ani kolley wax kaloon ku tilmaama aqaanay. Waalidkaan leeyahay, waalidow, Ilaahay kama inaan cabsanin. Waxaa weeye maalinka yawmal qiyaama kolley waan idin weydiinayaa, yani carruurtiinna barbaarintooda iyo akhlaaqdooda iyo qayb weyn inaad ka soo qaadateen in kale, wax badan baan idinka weydiinaya. Kolley aakhire waxaad la tegaysaan adinkaa og. Waalidka waxaan leeyahay, ubadka haddiinan ka fikiraynin akhlaaqdooda iyo waxaa weye maslaxada noloshooda, ubadka inaad dhashaan khasaara idinku tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono badadaan kaaga tegaya. Muuqaalka waa kuu furan, commentiga hoose aragtidaada inoo muhiim. Intaan midka xigaan ku kulmi doono, meel largaarsiiye.